Idinku cidina cid gurman karayn. Nabaddana adaa lagaa sugayaa. Haddaad adigu keeni weydo, cid keenaysa oo kale ma jirto. Ee Aamina taa abtiya.
Cornelo, bal ii kaadi, dablan su'aal weydiinayaa. Jiro, waa ku salaamaya garaad iyo dhammaanba inta meesha.
Waxaa qaadanaa.
Dablow, nabadda aad raadinaysid waa mid noocee ah? Bal noo sheeg, nabad baad ku celcelisaa ayaamaha, waxaan ku arkaya adoo leh nabad noocee ah?
Waa midaad kabaha afka ku soo qaaday dabata Ceergaaba timi.
Landheere, landheere dhaa.
Ha, taasaad raadinaysaa soo maaha?
Taasaa raba tikoosta ma rabo.
Okay, haddaba ha, maya, taa haddaad rabto, haddaba cirka raar dhigo, cirka adoo
Landheere, landheere dhalay.
Yes, khalaas, ina kala kaxee.
raar, ha, cirka adoo raar dhirtaa kaaga dhowtaa.
Yeah. Waa midaad tidhaahdaa walaalo carruurta halkayga.
Maya, dee hadalka waa dhammaystay. Eeg, firi, ha ku rafan. Taa haddaad doonaysid, cirka raar dhigo, simple standing. Dadka kalena hadalka u sii daa, waaba intaa unoo keliya un.
Dablo horta maanta weligaa warku, horta Dablo waa nin oday oo siyaasi ah, maanta weligii warka caddeeyey. Dablo maanta warka waa caddaysaa, laakiin waxaad ilowday inayba ku ducaysanayaan dadkan Ilaahayow colaad naga qaataan.
Wareedhe.
Marka Dablow ah.
Waree. Eeg. Eeg, inaadeer, anigu ina Cigaal baan isdilay. Anigu soo aniga garmaysa dable meyi.
Ah.
Ina Cigaal iyo Somaliland baa Cabdiraxmaan Tuuriya waxaa isdilay ina Cigaal, wuu naga adkaadayoo burcadaasaana laga saaray, sidaa imika Ceergaabo laydinka saaray iyo Hargeyso. Waanu iskaga soo noqonayoo waanu ku noolaanayoo waanu isku heshiinayoo waanu arrintu way dhammaatay. Haddee ila rag wuu isdilay, waa la kala adkaadaa. Maanta maxay ahayd? Habar Yoonis iyo Isaaq oo dhan oo Dhulbaanta maxaa la socda? Xaab sidaana laynay beriga, irbacadikaana laynay beriga. Waa la kala adkaaday oo dagaal siyaasi oo waana laga adkaaday oo 4 sano dagaalkaasi socday oo waa sababtaan ilaa maanta xukunka u laanahay. Ugu dambeyn maanta idinka ku dhacday. Anigu waxaan ahay dadka rumaysan. Markaan ka tago hadalkan Cali baan aqaana waan xumeynaya Cali Dhuuxe, waxaan ahay dadka aaminsan Dhulbahante iyo Isaaqinay heshiinayaan, 40 sanana aanay isdilin mar dambe. Anigu aaminsanay 40 sannadood inaan mar wada hadlin baan aaminsanay. Waxaanay ku xidhan tahay 3da bilood ee la soo socday maka, 3da bilood ee maka inagu soo socda waxaa dhacaysa nabad aan weligeed geeskaaga Afrika ka dhicin baa ka dhacaysa oo dhex marta Dhulbahante iyo Isaaq. Hadday taasi dhici weydana weligeed ma Soomaaliya.
Ninka la yidhaahdo, horta ninka la yidhaahdo Dablow, qofku waxaa fiican marka uu hadlayo si caafimaad qabto inuu u hadlo. Horta Isaaq iyo Dhulbahanta anigu meelay isku dileen anigu ma garanayo.
Hadday
Adkaa inaad eryo kaadi, billah calaykum, adkaar baa isdilaysay. Waayiga haddii Isaaq iyo Dhulbahanta uu dagaalkaasi u dhexeeyey, maxaa wiilka Samaroon meesha keenay? Maxaa wiilkii Ciise meesha keenay? Maxaa kuwa Dhulbahanta xitaa qudhooda ay meesha u marayeen?
Nee, ja,
Eg, waxyaalahan inta ooda lagu qaaday anigu ma doonayo, laakiin su'aal baa meesha taalla.
die erste Woche jetzt erstmal ein bisschen, oder jetzt die Tage weiter so runterkommen und so und dann wir haben ja jetzt auch Zeit.
Nabad hal mar bay imaanaysaa. Inta ay taasu dhacaysana, haddii aysan taasu dhicinna, 100-ka sano ee dambe ee soo socda waynu isdilaynaa.
Immer nicht gestresst.
Hal qodob oo keliya baa nabadaas ku xidhaysaa. Ilaa aad aqbashid oo afka aad kabaha ku soo qaadid oo aad tiraahdid deegaanka inta Ilaahay ku makansiiyey aad aqbashid, ee Ingiriiskana aad tuurta ku wadatid ama aad xambaaran tahay, carabkaaga uu ku dhammaan yahay, horta inaad nabad ha sugin.
Wie der Woche
Intaad caad meesha Ingiriiska aad xambaarsan tahay oo waaba halka Ingiriis maray aad aaminsan tahay, horta inaad nabad ha sugin. Maantuu dhacaya, berri buu dhacayaa, beri dambuu dhacayaa, 200 ee qarni ee dambe ee soo socdana wuu dhacaya. Waa realitiga dhabta ah. Innagu fekerkaasaynu isku dilnay. Isaaq iyo Dhulbahantana meelay isku dileen oo xabad isugu soo qaateen ma jirin.
Weil ich jetzt zum Beispiel wenn ich eine Therapeutin, Therapeutin direkt die ins geht, dann würde das einfacher gehen.
Waayo dee sababtay tahay, haddii Isaaq iyo Dhulbahanta ay ahaan lahayd, dee dhowr iyo 50-ka nin ama 100-ka nin ee Samaroon ee waxna maxaabiista tahay waxna dhinteen, iyo kuwa Ciise iyo kuwa kale la halmaala, dee wayga ay soo dooneen adaa garanaya.
So ist es halt schwierig.
Miyay diraynayeen marka? Waxa weeye waa dir gurmud direed bay ahaayeen haddaad leedahay taas oo kale, haa.
Und mir steht meine Legasthenie und so reicht.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay meeshan adkaar baa, fikir baa isku dilay.
Fakarkaa isku dilayna waa lagu kala adkaaday. Laakiin intii aad xambaarsan tahay ama aragti ah ay kugu jirto ama ajende ah uu kugu jiro, waabaa halkaa Ingiriis maray oo gaal caddaana aad dhabarka ku xambaarsan tahay, inaad arag nabad inaad sugtid waxay kuu tahay garaad la'aan bay kuu tahay. Inaad nabad sugtid garaad la'aan bay kuu tahay.
Caliyow, ma ogtahay? Caliyow, ma ogtahay niman Isaaqa oo waaweyn inay leeyihiin, ay aaminsan yihiin waa Dhulbahante ilaa aynu mar isdilayaynaan heshiinine, aynu dagaal hal mara qaadno nimankaas amar ama aynu baabiin ama hayna baabiyaan, inay dad aaminsan yihiin, ma ogtahay?
Ilaahow dhaca, ilaahow rid, ilaahow rid.
Horta ma ogtahay?
Maya.
Ma sugda, horta ma ogtahay inay dad aaminsan yihiin?
Maya.
Fiiri.
Dad fara badan, fara badan, fara badan, fara badan.
Maya, inaad haddaad aaminsan inaad fiiri.
Eeg, dee dhegeyso, dhegeysada horta.
Maya, horta dablow fiiri. Maya, horta
Allah, wiilow faan
Haddaba
dablow fiiri.
weyn,
Maya,
sugdana waa horta
wiilow
dablow fiiri.
dhegeyso.
faan weyna.
Eeg. Maya, dablow fiiri wax yar.
Horta dee calawi, horta waa yar sugta, horta abti yar, horta abti yar, horta abti sugda.
Haya, dhegeysada, su'aal baan weydiisay, dhegeysa.
Eeg, eeg, anigu waxaan rumaysanay, laakiin aniga haddii maanta aniga tale la weydiin lahaa, haddii maanta aniga tale la weydiin lahaa oo Ilaahay igu og yahay, dagaalkii soo Laascaanoodna muu dhaceen, mid dambana muu dhaceen, haddana aniga tayda noqon lahayd.
Aniga abti ima tihid, abti.
Sababta aanay u noqoteen, saddex jeer baa ciidanka Somaliland Laascaanood laga saaray 15kii sano ugu dambeysay. 15kii cishana nabad baa lagu bedelay. Haddii maalintii uu Muuse Biixi ka saari lahaa ciidankiisa bilowgii dagaaladani, horta Dhulbahanta iyo Saaqna may kala dhinteen, dadkaasina nagamuu dhinteen. Horta waa taa. Mar dambana ninka doonaya nin Dhulbahantaa inuu dilana guna ma jirin, ninka doonaya Isaaqan inuu dilana guna ma jirin. Waxaan rumaysanay khasaarii dhacay marka la eego iyo waxa la macaashay, khasaari baa ka badan waxa la macaash, ka badan waxa la macaash, ka badan waxa la macaashay. Maanta ma jeerteen baan ogahay xaaladiisa iyo saa halkay u marayso, maanta halkay ku dambaynaysana waan ogahay, dareenka siyaasadeed ee geeskana waan ogahay. Wuxuu ku dambaysana kadibna waynu is waraysan doonaa. Ni aniga waxay ila tahay laydha siyaasaddu maalinba waxbaa taagan, laydha siyaasadeeda Soomaalida ama dadka Soomaalida maalinba waxbaa taagan. Maanta ma dadka social media jooga mise dadka sida caadiga oo fikiraya Soomaaliya jooga? Dadka social media soo galay xamaasadaysan sidaa Cali bay u fikirayaan in la isdilo oo la ismariyo oo qof aan midh soo hadhin oo la kala adkaado. Laakiin dadka waddankii jooga, markaad la hadashid cuqaasha, markaad la hadashid madaxda Dhulbahanta ee saaxiibal caqliga ah iyo ragga Isaaqba, ma aaminsana dagaal dambe oo sokeeyo inuu dhaco. Waxaan waa dagaal sokeeye, saxna maaha inuu qof dambe dhinto. Dadkuna xilligeedaa la sugayaa oo xilligeedaa la sugayaa oo xilligeeda Soomaali oo dhamina Isaaq kama saari karto, Dhulbahanta hantidiisana kama maqnaan karo. Gooruu yimaadaba wuu imanaya hantidiisa, Warsangelna wuu imanaya. Ni anigu markaa waxaa jira dhalinyarada qurbaha joogow ee meelahan ka qaylinayow, waxani wallaahi waa dagaal sokeeye oo billahi waa dagaal sokeeye. Anigu waxaan weligay Ceerigaaba ma arag, weligayna Burco ma arag. Waxaan aaminsanahay ugaadhyahanka degan Ceerigaabo iyo Habar Hunista Ceerigaaba degan baa walaalaa baan anigu aaminsanahay, oo isku deegaana, Sool wada degan, Habar Hunista Sool degan, Xudun wada degan baa ayaa ehel oo tola. Waxaan la isku haya waa aragtiya siyaasadeed oo ma Harti dhexdiisa maanta kala dishay, oo Habar Hunista dhexdiisa kala dishay, oo Isaaq dhexdiisa kala dishay, oo Soomaali kala dishay. In Ilaahay ugu talagalna way maranaysaa. Marka aniga imow
Dablow, meel ha lagugu hagaago. Dablow, soodiga hadda le Isaaq waxay leeyihiin hal dagaala u hadhay oo hal dagaala
Fiiri dablow.
dee dad baa qaba, dad baa qaba, dad baa
inay qaaday rabaanba. Okay. Dablow,
Bal soo eeg
qaba.
dablow, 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 waxa fiicnaan lahayd sida caafiyo garad la hadlaya odaygu kala hadhadlaya moogtahay.
Eeg, dad baa
dablow.
eeg, dad baa qabaan kuuri imakadana ku celinaya, niman baa qabo ku odhanaya nimankan iskulayna daaya, sidaa Cali, sidaa Cali oo kale oo dareenka Cali oo kale ah,
Horta dablow.
Arjiiro wadi ku soo noqonaya, hawl yar baa qabanaya.
Haye korneel, haye.
Dablow, horta halkan waxaa ka caddaysay eekaada inaad eeg.
dareenkan Cali dad baa qabaa.
Horta dablow, waxaad u dhimanaysay inaadan caddayn karin baad caddaysay. Qofka waxa uu u dhimanayo markuu caddayn karo buu garawsan karaa ajandaha iyo mabaadi'da uu ku soconayo. Ma aha inuu qofku isku qayliyo. Saaqa qaba mooyaane weligoodba ha wada qabeen. I don't care about. Anigu mid iga qor. Aniga hal ere iga qor. Maanta berrina waa aakhira, caawana waa adduun. Inta aad fakarka ah Ingiriis baa halkaa maray aad aaminsan tihiin, Ama yar iyo weyn ee idinka dhex guuxayso, war waynu isdilaynaa. Ereygeenu isku dilaynana waa ereygaa. Erey labaad isku dili mayno. Erey saddexaad inaad erbeliye, inaad erbeliye,
Haddii dhulkaaga lagugu yimaado, haddii dhulkaaga lagugu yimaado maanta waa saxsantahay. May waad saxsanta, la dagaalan.
inaad erbeliye kaadi baa ku dhegaysanayay. Eeg, fiiri, anigu waxaan u dhimanaya waan garanayaa. Adigu laakiin waxaad u dhimanaysay ee dadkaaga ku weyday, ee maalkaaga ku weyday, ee raggaaga ku weyday, ee gaadiidkaaga ku weyday, ee hubkaaga ku weyday ma garanaysid. Sababta ay tahay waa meeshan aad u gaba, waa waxa aad u gabadhaclaynaysa. Daaroodkan inaadeer aad sheegaysid ee aad isku laraysidna, inaad afarta gees buu kaa xigaa, ha isku larin. 70 dowladood buu leeyahay, ha isku larin. Nin waliba goonidiisa u tooqayaa. Innagu mabaadi siyaasad iskumayna haynaa, waxaan isku haynaa mabaadii, aragti baynu isku haynaa fog oo ah dhulkan Ingiriis baa waa maray iyo Ingiriis abti aniga ima marine inagu kala wad. Waa diid, waa ku abiyo, waxaan ku dhaha lahaa lama yahay gurigaaga orod tag. Waa diid. Qofka saddex jeer buu jihaadku u bannaan yahay qofka muuminka markuu la dagaalamayo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka muslimka waa inaad saddex jeer abihisaa: Allaha allama yahay, Allaha allama yahay, Allaha allama yahay. Marka dambe waa shahiid caadiya oo bannaan oo toos ah. Okay, sababta ay tahay qowlka Ilaahay ku furay wuu gudan waayey. Okay, taa ka gudub. Aniga aragti baan qabaa dablow. Aragtida aan qaba iyo aragtidaad qabtid waxaa u dhexeeya waxay kala joogaan aakhire iyo adduunkay kala joogaan. Maadaama ay aakhire iyo adduunka kala joogaan, aniga waxbana Dhulbahantaha kala qaadqaadin. Isaaqna waa Isaaq, Dhulbahantana waa Dhulbahante. Waxba kanaa hebele iyo kanaa hebele iyo kanaa hebele, waxa filmo aan soo daawanay bay ahayd. Mawdidi out ma shaqaynayso maanta, ka soo gudub. Waxaan rabnaa marka inaad eegto oo qofku runta iyo waaqaca inuu dul istaagaa fiican. War annaga kaayaga caawa xalay dhashay iyo kaayaga 100 jirka ah aragti bay aaminsan yihiin. Aragtiday aaminsan yihiin baa waxay tahay inta aad Ingiriis dhabarka ku wadataan oo aad leedahay halkaa waabaa Ingiriis maray, xaafaddaas way dhacaysaa, wayna soconaysaa. Laakiin haddii miyirku inuu ku soo noqdo oo Ingiriis aad iska dejisaan oo aragtida Ingiriis aad dhulka iska dhigtaan oo aad tirahdo war annagu qadaqadanaanu leenahay, intan Ilaahay nagu beeray baanu leenahay, ama cirka la aada, ama orome la aada, ama dhulka la aada, ama yoomalqiyaame la aada, taas give it out, inka inii taallaa. Laakiin fekerka ah waabaa Ingiriis Ingiriis tulayno waa ereyga ah Ingiriis baa waa halkaa maray.
May halkaa waa tadaba Caliya waa tidhi, may Caliya waa tidhi.
Intaana intaad aaminsantihiin xabaddaas way soconaysaa.
Caliya in adeer waa tidhiye ama mid hore ha ahaa.
Muud gal, muud gal, muud gal, muud iska gal.
Waa adeer yar sugday saaxiibkaa baa
Waa jira, way maqlaysaa?
Haa.
yar sugday in adeer yar sug.
Waa nin horta ninkan muud galnay, aa muud gal niyow.
Qofka waa muxuu ahaa? War bal shaydaanka naga fadhiisanayo mid waalan tahay.
Waa habar jeclada weeye.
Waa nin muud iska gal, muud iska gal niyow.
Waa ninka qaylada badna ka qabanayo.
War heedhe, ninkan baan la hadlaya. Dee dhow jirow, qofkan muud gal ilaada.
Dama dabla waa nin weyne, ma dabla daysid horta ha dhamayse.
Yar sug in adeer.
Dable gudoomiye dable waa nin weyne oday fikirkiisa hadlaya, adna fikirkaaga hadlaysaa.
In adeer eeg. In adeer Caliyow, dagaalkii hore ee dhacay inaad tiraa dhulkayga ha layga tago waad ku saxsanay. Inaad raggii iska celisay oo dhulka ay kaaga tegaynaa guul bay kuu tahay, waanaad haysataa. Dhul aad leedayna maanta Isaaq ma joogo, Isaaqna dhul aad leeday ma joogo. Haddii maalin damba lagu soo weero Laascaan lagu yimaado inaad ku dagaalam haldag adeer magaalo aad leeday iyo dhul aad leeday haddii lagugu soo weerarana oonad raalli ku ahayn in lagugu xukumo waa qalad. Salawaatullahi wasalaam Nebi Maxamed ayaa waxaa la isku qabsaday Xajaral Aswadka annagaa dhigayna iyo dhegmayno. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaam la asxaabu isugu yeedha, wuxuu yidhi go'aa soo qaada, nin kastooba dhagax ku rid. Sidaa kadib Xajaral Aswadkii saa ku dhiga. Waa Xajar Aswadkii oo Quraysh laislahaa reer hebel iyo reer hebel reer hebel. Sagaalkii dhagax markii go'i lagu riday ayaa Xajar Aswadkii la dul saaray. Dadkeennu haddaanay wax raalli iskaga ahayn oo aanu qof kastaaba waxa inuu leeyahay isu arkayn, dhadhan yeelan mayso. Milixdana la'aanteed milixdaa.